والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey, inoo suurtogeliyey jamacan kariimka iyo masjidkan kariimka inaynu isugu nimaadno, inakoo waxaynu wadaagaynaa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa. Kuna bishaaraysta siduu Ilaahayba Qur'aanka ku sheegay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waxaa Alla leeyahay subxaanah, weyneynta la weyneeyo halkudhigyada iyo waxyaalaha udubdhaxaadka diinta u ah waxay ka tarjumaysaa qalbiga noloshiisa, qalbi nool inuu qofkaasi leeyahay oo iimaan uu ku jiro. Waxaa maaragtay markaa aynu ku bishaaraysanaynaa bishaarada. Waxaa maaragtay markaa kale oo aan u mahadnaqayaa jamacan kariimkaa, ugu horeyso culimada dalku intii ka joogta, culimada masjidka iyo culimada kale martida ah ee iyaguna maaragtay markaa ka soo qayb galay xafladda. Dhammaantoodba waxaynu ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baynu leenahay, wajazaakum Allahu khayra aljaza. Culimadii baa inoo dhammaysay, hadal badan ma odhanayo, hal kelmadood ama laba kelmadood baan kusoo ururinaya. Kelmaddaasi waxa weeyaan, waxa maaragtay marka aynu xafladdaynu caawa u fadhinaa ay tahay kitaabkii Ilaahay ee kariimka ahaa oo tafsiirkiisu inoo dhammaaday. Markaa in yar wax ku saabsan arrinkaas ayuunbaa laba kelmadood ka odhanaya. Kitaabka Qur'aanka barashadiisa iyo maaragtay ku dhaqankiisa culimada inoo sheegtay, laakiin waxa isweydiin leh, goorma ayaa kitaabkan Qur'aankaa lagu dhaqmayaa oo sidan maaragtay markaa culimadu inoo sheegtay looga faa'iideynaya? Waa goorma? Waa marka Qur'aankan la fahmo macnihiisa, waa marka qofku uu Qur'aanka macnihiisa garanayo. Kama hadlaayo anuu qof yacna maaragtay gaalo iimaankii Qur'aanka iyo weli waxaas ee u harhsayn kama hadlaayo. Bal horta dadka mu'miniinta ah ee ahlul Qur'aanka la doonayo inay noqdaan, goorma ayay maaragtay macaanidaa la yaab kale culimadeennu inoo sheegtay goorma ayuu helayaa? Waxa uu helayaa markuu macnihiisa barto. Waayo haddaanu macnihiisa garanaynin, dee waxan la sheegayo o dhan waa ka maqan yihiin. Waxaanay yacni yidhaahdaan alinsaanu caduwun limaa yajhal. Qofka bani aadamka waxaanu garanay cadow buu u yahay. Dee waxaanad garanaynin wax allaaliyo wax macnuun kuugu fadhiya ma leh. Waa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay ee uu yidhi maaragtay markaa: mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay u soo dejiyey xambaaray ee maaragtay markaa macnihiisii aan garan ama aan maaragtay markaa fulin, Ilaahay wuxuu ka dhigay mathalkooda iyo tusaalahooda dameer kutub maaragtay culculus oo waaweyn la saaray. Dameerkani dee ma garanayo kutubtan qiimaheeda iyo waxa uu xambaarsan yahay, laakiin isaga culays iyo dhib unbay ku haysaa. Nin maaragtay markaa wuxuu uga dhigantay inuu dhagxan iyo camuud xambaarsan yahay oo kale, laakiin macno kale uguma fadhido. Sidaas oo kale weeyaan qofku haddaanu Qur'aanka macnihiisiiba garanaynin, waxaan culays ahayn oo uu ka dareemaya dee ma jirto, dhadhan u samayn maayo. Qur'aanka macnihiisood fahamta waa waxyaalaha ugu asaasisan ee keenaya inaad ku camal fasho, inaad ku dhaqanto macaanidii imika la sheegayey in maaragtay markaa lagaa helo. Sidaas buu Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay isagoo inooga warramaya: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih Waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana, waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow oo barakaysan, khayr oo dhan baa ku jira, mid aakhire iyo mid adduunyaba waa ku jira. Ilaahay wuxuu markaa inoo tilmaamaya maxaa loo soo dejiyey kitaabkan: liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u soo dejinnay inay maaragtay qur'aankan inay fiirfiiriyaan, inay eegaan, inay dhugtaan, in ay maaragtay ku waansanaan, ku waansoomaan oo ay ku macdoobaan oy qur'aankii ay maaragtay markaa raacaan. Balaag markaa tadakurkii waxaa laga horraysiiye waa maxay? Inaad horta tadabbur la timaado. Tadabburna qofku goorbuu la imanaya? Waa markuu macnaha fahmaayo, macnaha dhadhansanaayo ayay usoo baxaysaa maaragtay markaa. Walaalayaal, haddaynu in yar dub isugu celino saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, jiilka ama faca aan adduunyada wax la midi dub u soo marin soona maraynin, waxyaalahay nagaga horreeyeen waxa uu ahaa waxooda wuxuu ahaa camal, cilmi iyo camal wada socdo ayuu ahaa. Sidaasi awgeed waxa uu maaragtay soo wariyey Abu Cabdiraxmaan Assulami oo ka mid ah raggii taabiciintaha, isagoo ka warramaya saxaabadii ay ka qaateen qur'aanka, wuxuu yihi: waxay noo sheegeen mucallimiintayadii qur'aankana bartay ee saxaabada, sida buu yihi Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo raggii la mid ahaa. Waxay yidhaahdeen qur'aanka 10 aayadood ayaa maaragtay maanaan dhaafi jirin. Rasuulka 10 aayadood baanu ka qaadan jirnay. 10-ka aayadood markaanu qaadanno maanaan dhaafi jirin ilaa aanu baranno macnahooda, ilaa aanu dabadeedna baranno camalkoodii la nimaadno iyo ku dhaqankoodii. Markaasaa mar qura waxaana aanu wada helnay cilmigii iyo camalkii. Maanta halkay u dhimatay ee dunida muslimkaa laga haystaa, qur'aankii waa la akhriyayaa sidii cajaladda ayaa maaragtay markaa dad badani ay noo xifdisan yihiin, laakiin dad aada u fara badan ayaan maaragtay garanaynin macnihiisii, ama qaarkoodba hadday macnihii garanayaan dhaqankii maqan yahay. Waxaa la sheegaa Soomaalidu waa dadka qur'aanka ugu xifdiga badan. Waxaa la sheegaa koonfurta ayaa maaragtay markaa niman daydaya ayaa meel fadhiistay. Waxay yidhaahdeen cid baa u soo mari weyday, maxay u fadhiyaan meesha? Inay dadka boobaan, waa burcad, waa dhuljiifkaynu naqaanay. Markaase waxay yidhaahdeen arcidii noo soo mari weyday, waxaynu ku maararoobaynaa qur'aankee, soo fadhiista oo waxaynu meerinaynaa maaragtay markaa subcis. Ninkii aayad garan waayana shan xabadood baynu ku dhufanaynaa. Bal hadda caqligaa ka war. Yacni waxay u fadhiyaan waa maxay? Ummadda dhaca. Waxay qur'aankii ku daadinayaan haddii maaragtay qofkii aayad gafana waa in dhiiggiisa la xalaashadoo la baabi'iyo. Waa ka yani waana xufaad la socda. Idan waxa weeyaan qur'aankii dee muxuu u taray? Waxba uma tarin. Waxaan markaa idin leeyahay baaraka allaahu fiikum, wax weyn baa barateen. Dadkii ka faa'iidaystay sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadkiisa Allah u saaro, iyo cid kasta oo ka dambaysay hawshaan maxay qur'aanka tafsiirkiisa yacni ka qayb qaadatay, iyo culimada masjidkaba, Alle subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim Allah u yeelo. Intii ka faa'iidaysatayna Allaha ku anfaco, iyagana fii miisaani xasanaatihim Allaha u yeelo. Waxaynu leenahay waar jaaniski waa soo socdaa. Hadduu Ilaahay sheekha u daayo cumriga, mar labaad buu dub u bilaabayaa. Waa ninkuu dhaafayow, mar dambe yuu ku dhaafin. Qoladii hore u faa'iidaysatana wax damboo maaragtay markaa cusub baa ka faa'iidaysanaysaan. Qur'aanka lagama dhergee, yacni jilibka usii aasto oo dhexda u xidho, ha ka daalina maaragtay. Markaa waxaan maaragtay markaa kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo ahlul qur'aanka, Ilaahay haynaga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa ka doortayna Allah haynaga yeelo. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna Allah haynagu sugo, Ilaahay diinteenna haynagu sugo. Nasri iyo guul Ilaahay dadka muslimiinta ha siiyo. Ilaahay kitaabkiisa kuwii Ilaahay kitaabkiisa kor ha u qaado, kuwii Ilaahay sabab uga dhigo koryeelkiisana Allah inaga yeelo. Wsala allahuma calaa Muxamedi nabiy lumiyi Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin.